Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Waxaa marti ku ah barnaamijka Tixraaca Wararka Suldaan Maxamed Cigale Holey oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, islamarkaana inta badan la socda dhibaatooyinka maxaaladaha xilligaasi ka jira gobolada dalka Soomaaliya. Stuudiyaha Som News Muqdisho ayuu marti ku yahay. Wuxuu inoo sharaxi doonaa waxyaabaha uu doonayay xilligani inuu ka hadlo. Soo dhawow, Suldaan.
Bismillahi, alxamdulilah, waa ku dhowahay TV-ga Som News. Aad baana u mahadsantihiin sida sharafta badan ood iisoo dhaweyseen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyin fara badan oo kusoo noqnoqday degaanweynahan Ceelasha Biyaha, Xaawo Cabdi ilaa iyo Weydow, taas oo aan uga cabanayno ciidamo dowladda Soomaaliya ah oo militari ah oo wadadaas isticmaala, oo isticmaalaya mootooyin aada u dheereeya. Raggaas waxay mootooyinka u saaran yihiin saddex saddex. Marka waxaa waaye Britain ayay sameynayaan. Dad badan oo masaakiina ama qaxooti ah ama dadkii hore oo Xamar ka barakacay ayaa degan Ceelasha. Ceelashu waa degaan weyn oo aada loogu noolyahay, dadkuna waxay ku ganacsadaan laamiyada. Marka halkaas waxaa ka dhacay shilal fara badan oo dhimasho iyo dhaawac leh.
Suldaane, aada u mahadsan tahay. Waxaad ka sheekeysay dhibaatooyinka xilligani aada ka tabanaysaan ama idinku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya xiliyada ay isticmaalayaana deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jirta inta badan in ciidamada dowladda xiliyada wadada ay isticmaalayaan in dhibaatooyin ay la kulmaan, miinooyin dhulka loogu aaso, taasoo keenta in rasaas ay furaan ciidanka dowladda. Ka waran taasi? Soo iyada xitaa qudheeda in laga hadlo soo ma habboona?
Runtii annagu waxaa nahay shacab, shacabkuna waxaa weeye waa waxaa la rabo berito in madax ama mas-uuliyad loo noqdo. Annagu dagaalada ee wadanka ka dhacaya waxa waaye qeybo ayay u dhexeeyaan. Qeybahaas hadee meelo ay ku dagaalamaan ayaa jira. Waxaa jira waxyaala la yidhahda accident, hadda sida aad miinooyinka aad sheegayso. Marka hadda taas baryahan waan ka caafimaad qabnaa. Annaga cid walba oo dhib geysanaysa waan u sheegaynaa. Shacabkan wax dhibaataa ma sameyn, waa dad masaakiina, waa dad Soomaaliyeed, xaq bay u leeyihin wadankooda inay ku ganacsadaan, ku shaqaystaan, maaragtay carruurtooda wax ku bartaan. Marka dhibaatadaas marka maalin walba dhacaysa oo ciidamadii dowladda ayagoo wadadii maraya oo wadadii ay furan tahay oo wax dhibaataa jirin oo qarax jirin inay ummadii xabado ku furaan oo ku laayaan, taas ayaan cabasho uga nahay ciidamada dowladda, saraakiisha iyo maxkamadda inay wax ka qabtaan, waayo dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, ilaa iyo haddana wax xiriira oo ay la soo sameeyeen ma jiraan.
Dhibaatooyinkii ugu dambeeyey oo hadda aad ka hadlaysid ciidanka dowladda, maxaa noogu sheegi kartaa? Goormayse ahayd?
Runtii dhibaatooyinkan wax badan bay dhacayeen. Beri dhexe arday iskuul u socota ayaa xabad lagu furay, arday baa ku dhintay, Allah u naxariisto. Asbuucii dhowaa waxaa dhacday niman qaroolayaal oo masaakiina u jira wadada highway, wadada way furan tahay, nin walba og wadada way furan tahay, 10 mitir in u jirta ayaa dadku ay ku ganacsaneen. Niman qaro ku jeexjeexanaya oo laba nina ay ku dhinteen, laba nin way ku dhaawacmeen. Gabar masaakiina oo caruur badan korsanaysana, ayadoo kasoo baxday shirkadda Hormuud oo u jirta ilaa 100 mitir ayaa xabadihii ay furayeen ay ku dhinteen. Waxaa kaloo dhacday shirkadda Hormuud oo ah shirkadda keliya oo maanta noo shaqeynaysa Ceelasha Biyaha, ama telefoon hadday noqoto, hadday xawlaad noqoto, hadday bangi noqoto, ammaanadii haysa, in ciidamadii oo Hormuud oo banaanka fadhiya laftooda xabado lagu furay oo muraayadihii shirkadda ay burburiyeen oo callboxkii oo securityka Hormuud uu fadhiyay ay wax ku dhaceen. Haddii uu taas ka jawaabi lahaana dhibaatooyin fara badan Meeshaas ka dhici lahayd, waayo suuqu waa suuq aada u camiran. Marka ayagana khayr Allaha siiyo, Ilaahay baa waafajiyey, waana uga mahad celinayaa inay qofka ay digtoonaadaan. Haddii xabadahaas furi lahaayeen oo nimankaa u jawaabi lahaayeen, dad badanaa ku dhimo lahaa. Marka waxaa la rabaa in amniga iyo nabadgelyada la ilaaliyo. Annagu shacab baana, kaalinteena waa ilaalinayna, laakiin ciidamadii dowladda ayaa waxaa aan ka dareemaynaa inay xadgudub nagu wadaan.
Dhibaatooyinkani hadda aad ka hadlaysid sidee looga bixi karaa?
Waxaa looga bixi karaa nimankan ciidamada madax bay leeyihiin, saraakiil bay leeyihiin, waxay leeyihiin maxkamaday leeyihiin. Qofku bini aadan weeye, dembi wuu geli karaa, laakiin dembiga hadduu galo waxaa la rabaa in lasoo qabto, gaboodfalkii uu sameeyena laga xaaja falo oo sharciga Islaamka la waafajiyo oo maxkamad lagu xakumo. Hadduu qof dilana la dilo ama diyo laga bixiyo, oo qofkii iyo waratadii uu dembiga u geysto la horgeeyo, si qofkii shacabka ahay uu ugu qanco arrintaas, waayo mas-uuliyadda dowladda ay qabanaysa ayaaba ah.
Saraakiisha ciidanka dowladda arrintani mala xiriirteen oo makala hadasheen?
Runtii saraakiishu war kuma seegana, way ogyihiin maalin walba dhacdooyinka. Raggii hawshaas dadkaas ay ka dhinteena way gaarsiiyeen, laakiin weli waxaan dareemaynaa xoogaa dabaca. Wuxuuna arrintuna waxay ku fiican tahay ninka dambiilaha in gacanta lagu dhigo oo laga dhex bixiyo bulshada iyo ciidanka laga dhex bixiyo ee asaga markaas ku ekaato. Marka annaga waxaan rabnaa dowladda uga fadhinaa, ciidamada dowladda uga fadhinaa, wasaaradda gaashaandhigga uga fadhinaa, maxkamadda aan uga fadhinaa in gacan bira lagu qabto dadkii dembigaas geeyey, la horkeena dadkii dembiga ay ka galeen.
Suldaane, waa mahadsan tahay. Sidee hadalkaaga loogu qanci karaa maadaama xilligani aad ka hadlaysid dhibaatooyin aad ka tabanaysaan ciidankii dowladda Soomaaliya? Ma hayno ilo ka madax bannaan oo arrintaasi noo xaqiijinaya ama wax ka weydiinayno, laakiin adiga hadalkaaga wuxuu u muuqdaa mid xilligani aad ku abaareysid ciidanka dowladda Soomaaliya.
Ha, anigoo ciidanka aan dowladda Soomaaliya waxa weeye qofka dhibka u geysta waa la sheegaya. Odayaashii nabadoonada ka hadlay, magaaladii magaalo weyn waa, dadkia og. Waxa waaye qofkuna waxaa dembiga uu galo waa la sheegaya, xumaan ma ahan. Qofkuna waxaa la rabaa ciidamadu waa ciidamo Soomaaliyeed, cid walba oo wadadaas cid walba isticmaasha, ayaguna intaasay kamid yihiin. Laakiin dhibka aan ka hadlaya wuxuu yahay oo hadda nabadoonno ay ka hadleen oo ummadii ay ka hadleen oo dad ay ku dhinteen oo idaacado badan laga sheegay in dad ay ku dhinteen, wax cad waaye. Wax maanta aniga aan u horseedayo oo ciidamada dowladda aan lid ku ahay ma aha. Waa wax dhacday oo gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacday, deegaanka Ceelasha Biyaha ka dhacday oo taagan waaye oo ilaa iyo haddana wax laga qaban.
Waa gartay. Sidee loo sugi karaa ama sidee loo xaqiijin karaa amniga Ceelasha Biyaha?
Runtii waxaa loo xaqiijin karaa dowladdu waxaa layidhi ayadaa kaa gacan dheer. Dowladda waxaa la rabaa ciidamadeeda inay xakameyso. Ciidamaduna sideedaba waxay ku maran kolonyo iyo waxyaalo noocaasa, laakiin ciidamadeen waa ciidamo soo noqnoqonaya oo maalintiiba ilaa 10 jeer, 20 jeer, 30 jeer ku sameynaya socod oo mootooyin wata.
Maxaa u diidaya inay socdaan?
May, socodka loo diidi maayo, laakiin waxaa la diidayaa macnihii ninkani markaas cid isaga kusoo duulayso ama xabadaynayso ama qarxinayso ma jirto, laakiin inuu shacabkii xabadeeyo. Annagu shacabaa nahay, magaaladii aan isticmaalaynaa, shirkadihii aan isticmaalaynaa, dukaamankiiaa furan, soomada fahmin, canshuurtii dowladda iyo wixii nagu waajibana waan bixinay. Marka in aan la xabadeeyo shacabkii xaq uma lihin annaga. Taas waa midaan annaga ka cabanayno.
Suldaane, dad kaloo adiga aad u hadlaysid hadalkaaga ma loo qaadan karaa oo?
Maya, aniga sideedaba waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tiraa madax meel ka sarreysa oo la salaaxa male, waxaa ka sarreeya tin baa ka sarreysa. Aniga suldaan Soomaaliyeed ah, ummadda Soomaaliyeed u ahay. Qof walba oo damiir Soomaaliyeed lena ma ogolaanayso in qof bini aadana lagu xadgudbo dhiiggiisa iyo cisrigiisa iyo sharafkiisa. Sidaas ayaan ugu hadlayaa. Aniga cid gooniya u hadlaya ama cid gooniya ataag saaraya ma jirto, laakiin waxaa la rabaa in nabadgelyadii cid walba oo nafley ah way anfacaysaa. Wadadiina waa la isticmaalaya, ciidankuna waa ciidan dowladeed, looma diidana, laakiin waxaa la rabaa in nabadgelyo ay ku maraan bulshadii, Ceelasha Biyahana ay ku badbaadiyaan.
Sidee laisaga kaashan karaa ayaad is leedahay in amniga laga wada qayb qaato?
Runtii annagu odayaashii deegaanka waa shirnay in amnigii laga shaqeeyo, dowladii lasoo dhaweeyo, amnigii laga wada shaqeeyo, dadkii maaragtay la wacyigeliyo, ciidamadii ninkii dembi galay dembigiisa lagu ogo, si midka dambe uu asagana uu u qusqaato oo arrintaas ugu qanco. Taas ayaa nabadgelyadii maaragtay looga qayb qaadan karaa haddii Ilaahay.
Suldaane, markaan kasoo tagno arrimahani Ceelasha Biyaha iyo dhibaatooyinka aad ka sheeganaysaan ciidamada dowladda Soomaaliya, suldaan Soomaaliyeed ayaa tahay. Sidaan la wada soconno, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa soo lalaabtay dagaal beeleedyada halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay oo u dhexeeyey beelo walaala oo halkaasi wada dega.
Dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn kala dhex gashay oo beelihii halkaasi ku dagaalamayay isugu keentay hal meel si xabad joojin loo kala dhex dhigo oo dadka nabaddu ay ku noolaadaan. Isbedeladaasi kusoo kordhay Walaweyn ka war.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Walaweyn dhibaato xoog laa ka dhacday, waa la isku dilay dad degaana oo walaala oo isku ceela oo maarata dugsi wada dhiga jiray, ceelal maarata wada cabi jiray, isku beera ood wadaaga ayaa isdagaalay. Falilahi alxamdu, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, baaq nabadeeda u jeedinay. Cid walba oo meeshaas wax ka geysan karta nabadgelya awood u lena waxaan farnay inay ka geysato. Alxamdulilah, ciidamadii dowladda waa ay galeen, hadda waa la kala qaboojiyey, dadku waa wada ganacsanayaan, dambiilihiina hadda dembigiisii ayaa lagu xanimo, qaar baa xireen koley hay-adihii shaqada kulahaana daba taagan. Wadankuna waa nabad, dadkuna waxaa la rabaa in la wacyigeliyo. Waxaa la yidhi diinta islaamka waxay qabtaa inta aadan dembiga gelin ka fiirso. Dadka in la wacyigeliyo, dadka inaysan isdilin, walaal yihiin, ninkii dembi galana in la qabto oo maxkamad la geeyo oo sharciga lagu fuliyo, waayo cid walba sharciga ka weyn. Haddii sharci la helo waxa waaye kala dambeyntu waa imaanaysaa iyo horumarka iyo nabadda.
Waxaa kuu muuqanaya hadda xilligan muxuu yahay oo isbedelka Walaweyn mala dhacsan tahay mise dhaliil baa jirta oo sida wax loo wajahayo miyaadan ku qanacsaneyn?
Wallaahi runtii markii hore dagaaladaas aniga dhaliil baan ka fidiyey iyo dadkii hurinayay, laakiin maanta markii ciidamadii dowladda iyo maxkamadii ay gashay wax dhaliila aniga hadda iima muuqdaan. Shaqadii ay lahaayeen ay qabsadeen, dambiilihii dabagale, odayaashii waa runtaa loo sheegay. Waxa waaye ninka dambiilaha waa in odayga nabadoonka waa inuu sheegaa ninkan dambiilaha, ninkii dadka gubay oo balaayada bilaabay inuu yidhahdo. Waa hadda hawsha si fiican u socotaa, wax dhaliilana uma hayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa u dhimana Allah u dhamaystiro.
Hay, in la kala dhex dhigo xabad joojin beelihii halkaasi ku dagaalamayay, ma laga yaabaa in mar haddii dowladdii hadda ay ku guuleysatay oo haddii sidaas meesha ay ugu tagto oo wax ciidamo oo dowladda ka tirsan aan la geynin in dagaal beeleeda mar kale dib ay usoo laabtaan?
Maya, hadda hawsha siday ku socoto waa fiican tahay, waayo xabad joojintii waa la dhex dhigay. Dadkii dagaaladaas ka dambeeyana dad badan oo loo yeerana idaacadahan ka maqalnay, qaarna way xiran yihiin. Kuwii kaloo dambiilayaasha haddii gacanta lagu soo qaado, Soomaalida waxay tirahdaa dibiga gowrac weysha ku quus qaadatay. Haddii dadkii dambiilaha ahaa dadka gubay ama kuwii duurka dadka ku laayay intii la qabto lagu fuliyo sharciga, haddii cid walba sharcigaa ka wan, qof walbana markaas waxay qabsanaysaa shaqadeeda u gaarka ah.
Yaa eedeeda qaada is leedahay? Walaweyn dagaal baa ka dhacay, dad baa ku dhintay, dad baa ku barakacay, waxaasoo dhan yaa dusha u saareed adiga?
Walaahi hawshaas waxaan u daynayaa aniga, mar horaan ka hadlay, inaan mar labaad ku noqdo ma rabo. Rag siyaasiyiina oo dana gooniyala ayaa howlahaas abaabulayay oo hadda internetyada iyo meel walba iyo facebookyada yaalla.
Siyaasiyiina ku eedeynaysaa?
Marka siyaasiyiintaas iyo raggaas ayaa eedaas qaadanaya. Hay-adaha amnigana u daynaynaa, maadaama hadee shaqadiiba ay soo gashay, dadkii shaqada kulahaa ay soo galeen hay-adihii amniga. Haddee ciddii markaas ku lug lahayd iyo ciddii Facebooka soo dhigtay iyo sidii wax loo gubay iyo dadkii ayagaa ku dhex jira, ayagaana uga dambeynayna.
Sidee adiga kula muuqatay waxa meesha ka dhacay?
Wallaahi arrin xun oo Soomaali ah, muslimnimada aan ku fiicnayn oo walaalnimada aan ku fiicnayn oo derisnimada aan ku fiicnayn oo Soomaali weligeed ka dhicin ayay ahayd. Weli dadkaas meesha isku leynaya, labadaas beela Gaaljecel iyo Shan Calimood, dad walaala ah oo muddo ilaa 700 oo qarni wada deganaa ayay ahaayeen. Marka waa dhibaato inteeda la eg. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa balaayada daaman la qabtay leeda daba la qabta male, hadda daamankeeda la hayaa. Ummadda reer Wallaweyn waxaan usoo jeedinayaa, xataa labadaas qabiil maha, qabiilooyinka jooga ee degan, inay arrintaas door lixaad ay ka dheelaan, ay soo qabtaan dambiilayaasha, ay maxkamadda keenaan. Ninka dambiilahana isaga laftiisa dembi buu galay, dembigaas u ekaado, Ilaahay ha isku dhiibo. War aniga dembigaasaan galay, labay noqonaysaa in dembigaas diyo laga qaato oo 100kii halaado diinta islaamka u qorshaysay qofka biniaadanka markuu qof dilo laga bixiyo, ama la dilo oo qasqaasti laga fuliyo. Asaga labadiisa arrintaasna asaga wax dan weynay ugu sugan tahay, deegaankay dan ugu sugan tahay. Nin dilaa ah ama wax dilay ama dambiilaa, walaalkaana ma aan, in adeerkaana ma aan, eeladana ma aan, xididna kula ma aan. Soo qabo haddaad isku qabiil tihiin iyo haddaad deris tihiin iyo haddaad amni tihiin, ninkaas sharciga in laga oofiyo waa. Markaas waxaa dhacaysa kuwa ka dambeeya inay kuwana qaataan oo arrintaas nabadgelyo waarta laga helo.
Suldaan Soomaaliyeed ayaa tahay, adiga ma isku dayday mise mala xiriirtay odayaasha dhaqanka, waxgaradka ee degmada Wanlaweyn sidii dagaaladaasi loo joojin lahaa?
Runtii markaan kaala hadlo degmada Wanlaweyn, aniga waa meeshii aan ku dhashay, kusoo barbaaray, secondary school waqti badan aan ku qaato. Odayaashii kulli waa la shaqaynayay, waa xiriirinayay, waxaana lahaa hawsha aad qabanaysaan maanta Ilaahay uga baqa, wixii dhacay way dhaceen. Marka ninkii dembi galay waxba yaan la xigsanay, qabiilkuguma ahan. Dadku iyo deegaanka iyo dalka iyo degmaduna waxay ku wanaagsan tahay in nabadgelyo lagu noolaado.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddii wixii Ilaahay waafajiyey way qabteen. Haddana sasaanka wanaag iyo khayra ii dambeeya. Ilaahina waxaan ka rajeynayaa inuusan dagaal dambe kusoo celin degmada Wanlaweyn iyo dhammaan gobolka Soomaaliya oo dhanba.
Wallaweyn oo nabad ah sidee lagu heli karaa?
Walaweyn oo nabada waxaa lagu helayaa shacabka degmada Wanlaweyn ayagoo isku qabiila, ayagoo isku diina, ayagoo walaalo ah, ayagoo maanta meesha ay u socdaan ay tahay aakhiro, inay ka fikiraan oo midoobaan. Berigii aniga aan wax ku baranayay Walaweyn, hal nin baa nin ku dilay, waa lasoo qabtay, tiir baa la geeyey, waa la toogtay. Ninkaas waxaa ku badbaaday malaayiin qof. Nin qof dambe dilay ma jirin. Dadku walaal bay ahaayeen, ehel bay ahaayeen, saaxiib bay ahaayeen. Marka sidaasaa waxaa la rabaa dadku inay ayaga laftigooda ka shaqeeyaan nabadgelyada. Adiga walaalkaaga, wiilkaaga, waxa meeshuu ka shaqeynayo, waxa uu qabanayo, shaqadan riskiga ay keenayso waa inaad ogtaa. Nabadoonku waa inuu ka shaqeeya isbaar inay meesha ka dhicin, tuuga inaysan imaan, dadka diinta lagu wacdiyo inay dad muslina yihiin. Sidaas ayay nabadgelyada ku imaan kartaa.
Arrimihii Wallaweyn intaasi aan kaga gudubno. Weli arrimihii gobolka Shabeellada Hoose ayaan ku guda jirnaaye. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay kufsi loo geysanayo gabdho aada u yaryar. Arrimahaasi haddii aada la socotay, sidee kula muuqataa?
Wallaahi arrintaas waa arrin bani aadamnimada ka fog, diinta Islaamka ka fog, wax dhaqan Soomaaliyeedna ma ahan. Waxa weeye waa dad dadkan Soomaalida ah diinka bax ku muujinaya arrintaas. Marka waxaan rabaa dadka Islaamka inay kasoo horjeestaan oo u dhaqaaqaan oo lasoo qabto. Dadku waa is yaqaan. Soomaalida waxaa la yidhaha wixii qof sameeyana shaydaan baa sheega, wixii laba qof og yihiin qof baa sheega. Macnaha hay-adaha iyo dadka u tababaran iyo dadka muslimka iyo degaanka iyo dadkay ka hor yimaadeen inay dadkaasi sheegaan, lasoo qabto, sharciga Islaamka la mariyo, si gabdhaha ay u badbaadaan. Anagu dad diin lahanahay, dad islaamaan nahay. Kufsiga xaaraan weeye, qof muslina zinana xaaraan bay naga tahay. Wadankan wuxuu u baahan yahay dib u dhis iyo kala dambeyn iyo wanaag. Wanaagaasna wuxuu ku imaan karaa bulshada Soomaaliya nin walba in laga fakado afkiisa iyo gacantiisa in laga fakado, oo waxa uu qabanayo Ilaahay uga baqo, oo wax walba uu sameynayo waxaan kitaabka Ilaahay ma ogolyihiin la yidhaahdo. Taasna waxaa lagu heli karaa dadkan in loo sheego masaajidyada iyo goobaha ganacsiga iyo meel walba inay muslim yihiin, iyo wacdiga iyo aayadaha qusay in looga sheego. Ciddii dembiga gashana in meel maxfala intii la keeno waajibkiisa la marsiiyo. Taasaan looga gudbi karaa.
Ilaa iyo hadda ma muuqato rag loo soo qabqabtay dadkii ka dambeeyey kufsigii gabdhaha Soomaaliyeed loogu geystay gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose shaqooyinkiisa waa uu ka gaabiyey ma lasdhihi karaa, maadaama arrinta Shabeellada Hoose ay ka dhacday?
Walaahi runtii arrintaas waa uu ka gaabiyey Shabeellaha Hoose. Waxqabadkii laga rabay wax ma qaban. Waxaa la rabay inay dadkaas dabagalaan, ay qabtaan. Haddana waan ka sugaynaa inay dadkaasi soo qabtaan, waayo way gaabiyeen. Laakiin waxaa layidhi in dadaalka la badiyo waaye. Waa shay diiniyan, waa shay islaamnimada ku wanaagsan in qofka dembigaas gale lasoo qabto, sharciga Islaamka waxa uu qaba lagu fuliyo. Taasna waxay keenaysaa dadkii dhibaatadaas ku dhacdayna inay uga dawoobaan, maadaama sharci Islaam dadkii la marsiiyey, ayagiina ay u waana noqoto kuwa ka dambeeya ficiladaas ku dhici lahaa. Annagaa joognana sumcaddeena iyo sharafteena ay ku badbaadi lahayd, waayo waxaan nahay dad Islaam.
Waan gartay. Haddii arrintaani sii socoto ama kufsiga loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed, maxaa dhici kara?
Wallaahi aniga waxaan leeyahay Ilaahay isagaa kafurraxiina, asaa shadiidulciqaaba. Ilaahay kufsigan iyo fidnadan socoto Soomaaliya Ilaahay meeshaasa nooga celiyo, dadka wadana Ilaahay hanaga qabto. Ilaahay isagaa awoodle, Ilaahay baan uga dacwoonaynaa. Ilaahay naguma soo fidiyo. Dadka Soomaaliya waxaa ceeb ka ahaa jirtay gabarta walaashiisa ah oo muslimadda ah inuu korkeeda taabto ama ku xadgudbo. Ninka Soomaaliya sharaftiisa way ka weynaa jirtay. Xataa gabar xoogaa macnaha la taataabto ayaa laba qabiil ku baabi'i jirtay, macnaha gabdhaha qiimaha ay leeyihiin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa hawshaas, Ilaahay baan u bandhiganaynaa inuu naga joojiyo, maadaama dad muslina aan nahay. In badan oo fiican ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Dadka waxaa sameynayana waxaa la rabaa nin walba wiilkiisa iyo midku adeerku yahay iyo kan dariska inuu fiiro gaara u yeesho, ficiladaas dadka ku kacayana lasoo qabto, xuduudda Ilaahayna laga ofiyo.
Aada umahadsan tahay, Suldaan Maxamed Cigale Hooley. Weli barnaamijkii Tixraaca Wararka ayaad kala socotaan telefishinka Som News, xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Arrimihii Galmudug ayaan sii gudagalaynaaye. Galmudug sidaan la wada soconno doorasho baa ka dhacday oo mas-uuliyiin baa xilalka madaxtinimada Galmudug soo sharaxay, inkastoo markii ugu dambeysay uu kusoo baxay madaxtinimada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxaa la doortay madaxweyne ku-xigeen, waxaa la doortay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Bal sida ay wax u socdeen Iyo isbeddelka haatan laga dareemaya Galmudug ka waran?
Runtii Galmudug markaan arrinteeda galayo, waxaa weeye waxaan kasoo bilaabayaa shirkii nabadda Hobyo ayaan ahaa suldaankii qabtay. Salaadiin badanna waa igala qaybgalaysay, laakiin shantii ninoo ugu horreysay oo Hobyo tagtay ee suldaanka aniga anagoo ah aan hogaaminayay. Shirkaas mudduu soo socday, 2 sano Xamru kasoo socday, 5 biloodna, 2 biloodna halkaasuu kasoo socday. Cid walba oo wax tabanaysa halkaa intay dhigto, waxa laysku qabo waxa ka weyn waxa laysla wada leeyahay. Soomaad fahmin? In lays mucaarado ama la dagaalamo ama la qayliyo waxaa ka wanaagsan waxa la wada leeyahay in la wada dhisto. Waa dowladnimada, waa islaamnimada, waa derisnimada. Taas marka waxay dhalisay in Galmudug dadkii ka wada tirsanaa, mucaarad iyo maxaafid labada dhinaca, inay isku yimaadaan, dowlad laga dhisto, loo dhiso, madaxweynena maanta ay leeyihiin. Marka waa arrin aada u fiican.
Marka waxaad leedahay in isbeddelkan uu ka dhaco Galmudug waxaa keenay shirkii Hobyo ka dhacay.
Ha, saasaan dhihi karaa. Shirkii Hobyo wuxuu ahaa, annagu labadaas bilood meeshaan joogno Ilaahay baan baryaynay, Qur-aan baan akhrisanaynay, odayaashii dhaqanka isku keenay, kuwii hoose, kuwii sare, salaadiintii mi iyo magaalo, dal iyo dibad. Waxaa laga doodaya see dadkan loo badbaadi karaa, dadkan dad islaama waaye, see mashaariic loogu furi karaa, see nabadgelyo loogu heli karaa. Markii dambe guddiyaan dooranay, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddigii dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo shareecada islaamka in laysku dhaqo. Degmada Cadaada nin baa nin ku dilay, waa lasoo qabtay, warasadiisa loo dhiibay, asagana waa lagu fuliyey sharciga islaamka. Marka hadda waxaan leeyahay dowladda maamul goboleedka ee Galmudug waxaa usoo jeedinaya sharciga islaamka kow in lagu dhaqo. Dadku waa dad islaama, waxay dadkan ku badbaadi karaan gacan adag oo sharci islaama in lagu fuliyo. Qofkii qof dila in la dilo ama 100 halaad laga qaado, taasaa lagu badbaadi karaa. Dadkuna waxay isku aamini karaan kitaabkan islaamka ah oo Ilaahay koomkan iyo adduunkan Ilaahay baa iskale. Ilaahayna wuxuu ku badbaadinayaa kitaabkaas in la raaco, dad muslina oo Ilaahay ka baqa la noqdo. Taas ayay ummaddan ku badbaadi karaa. Waxaan kaloo rabaa madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed
Cabdikaariye.
Cabdikaariye Qoorqoor, waxaan ka codsanayaa, aniga suldaankii aan ahay, alxamdulilah, hawshaas waa lagu guursay. Tabasho weyn baan qabaa. Dekadaas Hobyo waa la dhisayaa, muruq iyo maal iyo maskax waxaan leenahay iyo ciddii aan wax ka heli karnaba waan dhisanaynaa, laakiin yaan lagu degdegin. Waxaan maqlayaa guddoomiye madaxweynihii hore Xaaf waa nin nabadoona, wuxuu yidhi haddii aniga aan tanasulay, haddii dekadii Hobyaan dhisaa. Dekada Hobyo 11-ka qabiil oo halkaas deganay udhexaysaa, annagaa ka tashanayna, annagaa salaadiin u ah, annagu sharafteena iyo wanaageena dadka inay heshiiyaan, wax dhistaan waayo, maa inaan xoolo ka dhex raadino ama wax ka dhexelna maahan. Mugsunta qofka bini aadankana waxa Ilaahay siiyo inuu ku qanco. Marka madaxweyne Xaaf waxaan rabnaa inuu nabadoon noqdo, halkaa fariisto, waqtigiisa inta ka dhimanna waxaa la rabaa inuu ku bixiyo juhdi waxbarashada, dugsiyo qur-aan, jaamacado, wadooyin la dhiso. Asagaa la rabaa qarash inuu bixiyo. Hadda kadib qarash dambe inaad ka hesho ha isku dayin. Waa muddaa soo shaqaysay, waqtiga kuu dhiman uga faaidayso. Aniga hadda suldaana waqtigeyga waxaa uga faa'idaystaa inaan dadka juhdi geliyo, laakiin ayaga inaan wax ka helo maanta ma rabo, waayo waxaan rabaa dadkaas inay nabad noqdaan. Dadkaas waa soo heshiisina, documentiaan soo qorana, caalamku waa ogyahay, muslim iyo gaalo waan ugeynay, Yurub meel walba waa laga ogyahay. Dekadaas waxaa loogu dhisanaya 11 qabiil. Madaxweynahana waxaan rabaa haddee gudiyadii iyo wixii o dhan waa ogyihiin oo rag badan baa la jooga, inuu arrintaas annaga nooga dambeeyo. Annagu ujeedkeenuna waxa waaye dekad caalamiya Hobyo ka dhisata iyo wado weyn oo Hobyo ka baxdo, highway oo gasha Gaalkacyo, iyo dadkaas oo nabad ku noolaada. Ujeedka aan rabno oon Ilaahayna ugu dhawaanin intaas wey.
Goormuu hadalkaasi sheegay Axmed Ducaale Gilaxa?
Ha, maya, YouTube-yada iyo ay ku jiraan. Waxa waaye adduunku waa casri uu maraa. Micnaha markii uu lasoo dhaweeyey xoogaa kaftan uu ku daray, haddaad moodeen inaan tanasulay, wuxuu yidhi waxaan rabaa oo in garab loogu siiyo dekadii Hobyo. Marka xoogaa ani taas aad bay ii dhiftay, maadaama nin oday oo aada usoo shaqeeyana uu yahay.
Aadaa u dhaliishay arrintaas.
Marka arrintaas ma dhalin, aad bay iila xumaataba, dhaliilba way ka weyn tahay. Xaaf waxaan leeyahay meeshaada Allaha kugu akbaro, Allah maaragtay kugu nabad yeelo. Oday soo shaqeeyo sharaf wax ku dhiibaa tahay, laakiin waxaan kaa rabnaa nabadoon inaa halkaas ka noqoto. Dekadaasna 11-kaas qabiilaa intay u fariistaan, sida anigaa suldaanka markaan ah meesha aan tagno u shaqeyna u fariisanay, aa lagu heshiinaa kambaniyada yaryaroo jirana intii la mideeyo kambani weyn laga dhigo ayaa waxaa la dhisaa dekada caalamiya. Marka ayaa lagu fududaan. Tabashaana ka qaba arrintaas madaxweynaha iyo dadka maamulka iyo golaha baarlamaanka Galmudug. Arrintaas in layska arko waayo, suldaanka in lagala tashto waayo, salaadiintii kaloo shanta ah lagala tashto waayo, 11-ka suldaan in lagala tashto waayo. Annaga danteena waxay tahay celeliyo markay heshiiso ayay xoolo biyo cabaan. Qofku wuxuu mas-uul yahay ama suldaan yahay ama madaxweyne yahay dadka uu madaxda u yahay markay nabad yihiin. Annagu nabadgelyadaasaan ka shaqeynaynaa. Waxaan rabnaa in lagaga dambeeyo. Cidaan lacag uga rabna male.
Cidaan wax kale oo darajo uga rabna male, laakiin waa ina laga dambeeya. Shaqada aan soo qabanana Ilaahay baan wax ku weydiisanaynaa mooyaane, cidaan wax uga rabna male.
Hadda ma is leedahay Galmudug cusubaa la helay?
Ha, waa isleeyahay Galmudug cusubaa la helay, laakiin weli waxbaa ka dhiman. Waxaa ka dhiman waxay Galmudug waa heshiisay, Soomaalidii wayna baratay dad heshii kara oo wax qabsan kara oo mucaarid iyo muxaafid iskugu imaan kara inaan nahay kuwii shalay talinayay. Hadda kuwa kaloo naga maqan oo hadda ayaga laftigooda duurka jirana waa iska imaan doonaan. Soomaali waa heshii doontaa, runtaa la iskugu imaanaa, kitaabkaas Qur-aanka wax lagu qaybsanaa. Laakiin waxa dhiman, Soomaali fahme, in Ilaahayna la raaligeliyo, sharciga Islaamka lagu dhaqmo. Dalkani waxaa lagu badbaadi karaa sharciga Islaamka. Cid walba oo darajo rabto, haddaa boqortinimo rabto, haddaa wasiirnimo rabto, haddaa madaxweyne rabto, haddaa suldaannimo rabto, waxay ku jirtaa kitaabkaas Ilaahay. Kitaabkaas Ilaahayna waxaa laga rabaa inay dadka iscafiyaan. Soomaa faham, saalax alqalbi, qalbigaagana nadiif yahay oo shirki iyo gaalnimona aada nadiif ka tahay oo Ilaahay raalli kaa yahay, ummadana wax xiqdi iyo xaasinimo aad u haynay, si walaalnimo oo sharafa aad ugu garsoorto. Taas ayaa laga rabaa qof walba oo Soomaali ah.
Suldaane, aada umahadsan tahay. Sidaan la wada socono, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay horey ugu dhawaajiyeen xilligii ay ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb inay ka tanaasuleen arrimaha siyaasadda. Haddana mar kale bay soo rogaal celiyeen, waxay dhaheen Ahlu Sunna Waljamaaca dowladda Soomaaliya waxay abaabul ay ka wadaa oo Galmudug in ay ka abuurto Daacish iyo Al-Shabaab. Hadalkaas uu kula muuqdaa?
Horta nimanka la yidhaahdo Sunna Waljamaaca waxay kamid yihiin Galmudug. Shabaabka aad sheegaysa, Daacish laftigooda waxay kamid yihiin dad Soomaaliya waay. Dadku waxaa la rabaa in lasii kiciyo oo fidnadan lasii wado maaha. Dadkani maxaa isku diray? Maxaa dadkan isku keenay? Maxaa inaa isdilna keenay? In laga hadlo waa Daacish iyo Shabaab iyo muxuu ahaa Sunna Waljamaaca iyo anigu diintan, kitaabkan waa kitaabka Ilaahay munasalka ah, Nebi Maxamed buu noogu soo dhiibay. Yaa mas-uuliyadiisa leh? Yaa mas-uuliyadiisa fulinaya? Cid walba oo Soomaaliya oo qaangaara oo maskaxdiisa taam tahay ayaa la rabaa shareecada Islaamka inay ogto, ay fuliso. Ciddii sharcigaas Islaamka ka hor timaadana hadda Ilaahay baa qabanayaba, taas qabasho uma baahna. Laakiin dadkii waxaa la rabaa in firqooyin laysku qaybiyo maan Daacish iyo xag jir iyo ani haddaan diinteeda ku dhiga xag jirna mihi, Shabaabna mihi, Muslim baan ahay. Shabaabkuna waa dad ayaga laftigooda dadka ka mid ah oo taladii wax kule in lala hadla la rabo. Kitaabkana dadkan u dhexeeya. Soomaalina waxay isku imaan kartaa 73 firqo ayay noqonaysaa la ummadda Islaamka markii adduunye qariibka la joogo, waqtiga aan hadda joogno. 73daas firqo waxay iskugu imaan karaan kitaabkaas Qur-aanka ah. Ilaahay sidaan buu yiri, Nabi Maxamedna sidaan yiri, cid diidi karta ma jirto. Soomaaliduna haddaa fiiriso meel kale ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa qalbiga qofka bini aadanka ah inuu nadiif ka yahay shirki iyo gaalnimo, dadkana daacadnimo lagu dhaqmo oo la cafiyo. Haddii taas la helo, laba qofood oo Soomaaliya isdagaalayso ama firqo kale ma jirto.
Laakiin hadalkaasi ka hor adiga, hadalkaasi ka soo baxay oo Alsunna ka soo baxay adiga?
Maya, Alsunna aniga waxa waaye qofku siyaasi markuu yahay siyaabo badan uu sameynaya, qofkana lama fiiriyo xumadiisa. Ani wanaagiisa waxaan la hadlaya, ani jamacaan la hadlaya, mugsanta Soomaali wax la yidhahda la hadlaya, Galmudug wax la yidhahda la hadlaya. Galmudug ma la yidhahda inta ummad ka kooban tahay ka kooban tahay. Waxaa la rabaa in laga shaqeeyo nabadda. Nin walba oo naf ku jirto nabadgelyo u baahan yahay, horumar uu u baahan yahay. Horumarkaas in laga shaqeeyo, wixii dhaliila iyo wixii tabashaana si tartiiba in loo dhameeyo.
Sidee looga shaqeyn karaa marka nabadda?
Waxaa looga shaqeyn karaa dee Ilaahay baa noo sheegaba haddii wadadeeda la marayo. Kitaabkan Qur-aankay noogu qoran tahaba mugsunta, annaga aan ku badbaadeyno, asagaan wax ku qabsan karnaa, asagaa maarata laisku riixi karaa, asagaana laisku aamini karaa. Dadkan noocyada qeybaha kala sheeganayana waxay iskugu imaan karaan kitaabkaas haddii run laga sheegayo waay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu qulubtooda mideeyo, sharciga Islaamkana Ilaahay inuu waafajiyo, taladoodana Ilaahay inuu toosiyo, awooddaas isagaa Ilaahay.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan isla soo gaarnay telefishinka Som News. Sidaa la wada socotid, caalamka iyo Soomaaliya baad aad ka warheysid, cudur la dhahayo COVID-19 ayaa ka dilaacay Soomaaliyana, kiisaskiisa ayaa laga helay. Goobo badan ayaa la xiray, waxbarashadii aa la xiray, habeenkii magaaladii Muqdisho waxaa lagu soo rogay bandow. Bal ka waran adiga?
Horta cudurkan cofi waa cudur oo Ilaahay keenay. Sida anaga ama dadka qaarkood aan u malaynayna, waa cudur gaaladaas lagu dhameynaya, dad Shiineysa oo dhibay dad Islaam ah. Dadkaas ayaa lagu gumaaday. Kadibna haddii ummadii kusoo fido oo diinta Ilaahay dad badan oo kasoo horjeeda oo dhibaya ayaa jira. Annagu dad Islaamaan nahay, qadarta Ilaahay inaan rumayno, cudurkaas qofka ku dhaco inuu maaragtay Ilaahay Qur-aankiisa akhristo, wixii nidaam daawo caafimaad dhakhaatiirtiyaa joogta. Nadaafadu waa nusful iimaan, iimaankay kamid yahay nadaafadda laga shaqeeyo. Laakiin goobaha dugsiyada qur-aanka ah iyo masaajida adim intaad maqlayso balaayo iyo cudur iyo waxun oo dhan way kaa fog yihiin. Marka diinta islaamka in la kaashado, goobaha waxbarashadana la furo, waayo dadkani waxaa lagu horumari karaa waxbarasho. Soomaalida faham, masaajidadii sidaasoo kale culimadii la wacyigeliyo, sidaas ayaan faraya.
Sidee loogu horumarin karaa? Cudur baaba dilaacay, dadku way kala fogaanayaan si uusan cudurkani u faafin. Adigna waxaad leedahay goobihii waxbarashada dib baa loo furay iyo goobihii dugsiyada qur-aanka.
Runtii waxa waaye waa runtaa oo taxadirka wuu jiraa, dadkuna ma wada caafimaad qabo. Qofkii jiran hadee anagu dad muslin ah wax isku qarimayno, dadka in loo qariyo maahan, in la wacyigeliyo oo iskuuladiina in la xira maahan, dugsiyadii qur-aanka in la xira maahan, qur-aanka in la aqriyo, ardadii yaryareedoo Ilaahay qur-aanka baro dembiga lahayna ay Ilaahay baryaan oo ummadda Ilaahay bariso oo masaajidii lagu dukado. Anigu sidaasaan soo jeedinaya. Culimana maayo, culimada laftigooda inay ka hadlaan waa fiican tahay, waayo allahuma salli sal caleyh nabiga xilligii uu joogay wadanka Yaman ayaa daacuun ka dhacay, magaaladaas lamana geli karo, lagama bixi karo. Marka waa in la sheegaa shuruudaha diinta islaamka ay qabto, in la is ilaaliyana diinta islaamka way banaynaysaa. Masaajidadana in lagu dukado muhiim waaye, waa jiddan waaye.
Suldaan Maxamed, xaramkii meel ka weyn ma jirto aa la xiray, inkastoo lasoo sheegayo in dib loo furay. Adigana waxaad leedahay masaajidadii iyo goobihii kalena dib ha loo furo, aan la xirin, dadka si masaajida ugu dukadaan iyo si dadka goobahooda ay ugu ganacsadaan iyo goobihii waxbarashada dib loo furo. Bal ka war arrintaas.
Maya, xaramku horta waa meel oo sanadkii mar lagu soo cibaadaysto, shanta tiiroo cibaadada u weyn waaye. Salaadana waa tiirkii labaad. Waa qofku hadduu salaad lahaynba muslimba maaha, mugsantahay. Man taraka salaad waa kufaarun, waa mugsantahay. Salaada Ilaahay dadka in laga celiyo maahan. Haddaba aniga masaajidyaan ku dukanaa, Ilaahayna cudur naguma ridin, wax Ilaahay keenana cid celi karta male. Marka kalsoonida inaan Ilaahay kalsooni saarano oo Ilaahay tala saarano, oo cabsida hadda coronavirus laga qabo waxaa ka daran cabsidan qabiilka annaga nagu beerano, maanta isku leynayno, 30 sano aan isku leynayno, oo maanta Soomaalida isgubayso, coronavirus kaasaa nooga daran. Dadkan waa inay qabiilkan ka midoobaan, qabyaaladan ka midoobaan, oo Ilaahay diintiisa ku midoobaan oo walaal noqdaan oo Ilaahay ka baqaan. Ilaahay marka na tusi maayo dhibaato, ciddii sabab looga dhigana hadda way ku samraysaa, oo imaamkiiyaa kamid ah, iimaankiyaa kamid ah.
Suldaan, sidee looga hortegi karaa cudurkan hadda Soomaaliya kiisaskiisa ay kusii kordhayaan?
Wallaahi dhakhaatiirtii u taalaa, laakiin horta nadaafadda in laga shaqeeyo muhiim waaye, in dadkii la wacyigeliyo oo loo sheego dhibaatadiisa iyo sida la isticmaalayo gacantii in la iska dhaqo, sidaas macnaha wacyigelin fara badan in loo sameeyo ayaa loo baahan yahay, looga hortegi karaa. Iyo Ilaahay oo la tala saarto, talada Ilaahay baad saaranaysaa. Ilaahay dadaal buu ku yiri, anna waan ku garab galaya, talada Ilaahay baan tala saaranaynaa, dadaal iyo caafimaad iyo nadaafadiina, haddii diintaaba noo sheega nadaafadiina laga shaqeeyo, dadka la wacyigeliyo, sidaasaa looga hortegi karaa.
Suldaane, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, suldaan Soomaaliyeed ayaa tahay, waajibaadka aad u haysid bulshada Soomaaliyeed marka laga soo tago goobaha aad faraaqada leedahay oo kale, maxaa qabataa adiga?
Anigu waqtiyada aan firaaqada leeyahay hadda waa waqtigan adiga aan kula hadlayo oon bulshada aan la hadlayo. Bulshada Soomaaliyeed waan la hadlayaa, waa dad fiican Soomaalida. Waxaa la yidhaha isma wareysato isma taqaanaa ka xun. Haddii Soomaalida shirar waaweyn loo furi lahaa, nabadda ay ka hadli lahaayeen, sidii hadda Hobyo shir ummadda Soomaalida la isku keeno. Weli waxaan kasoo horjeeda waxa la yidhaha 0.5 ma jiraan, dadku waa shan beelood oo siman. Qof nin raga boonti nin dhihi kara ma wal hal aayad oo la beeniyey ayaa dhibaato badan keentay. Marka waxa waaye ummaddu in la wacyigeliyo, maaragtay Ilaahay cabsidiisa loo sheego, dadka dagaalamaya dagaalka inay joojiya. Macnaha waqtigeyga waxaan geliya aniga sida bulshadaas loo horumari lahay, ama bugaag aan akhristo, ama kitaab aan dhegeysto, ama wacyi aan dhegeysto, ama ra'yi fiican aan dhegeysto, ama cid fiican aan la fariisto. Waqtigeyga waxaan geliyaa sidii bulshadaas loo horumari lahaa. Waxaan ahayna hadda bulshada Soomaaliyeed aniga taqaana.
Waqti ma siisaa caruurtaada?
Ha, si fiican, waqti badanaan siiya caruurteeda, maasha Allah, waxbarashadoodana aaday ugu fiican yihiin.
Aada umahadsan tahay. Tale iyo tusaale maxaa jeedin lahayd?
Waxaan u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inay iscafiyaan, Ilaahay uuntana ay isku dhiibaan. Dadkan Soomaaliya waxaa deeqda nabad, nabaddana waxay ku jirtaa kitaabkaas Ilaahay. Ilaahay in laga boqo oo si dhaba looga boqo. Haddaad madaxweyne tahay, haddaad wasiir tahay, haddaad sheekh caalima tahay, haddaad ganacsi tahay, wax walboo tahay, Soomaali markaan iraahdo waa Ilaahay inaad si dhaba uga baqdaan. Waxa aad doonaysa markaasaa Ilaahay ka helaysa. Ilaahay hadduu ku jeclaado, ummaddiisa way ku jeclaanaysaa. Haddii Ilaahay ku nocona, ummaddiisa way ku nocaysaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa towfiiqda iyo talada ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay u toosiyo.
Aada u mahadsan yahay Suldaan Maxamed Cigale Holey oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed. Waxa uu marti ku ahaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa soo jeedinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Intaan barnaamijkan lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Suldaan, aada Aada umahadsan.
Masha Allah.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday.